Aniga maanta waxaan ku rajay xalay ma seexanin, 10 saac habeennimaan gaarin, live baan saarnaa sidaan guusha u qaada darteed.
Waxaan aad u jeclahay wareegga ugu dambeeyo inaan koobka Goobweyn geeyo.
Garoonka Wami Stadium ee magaalada Kismaayo ayaa laga daahfuray wareegga labaad ciyaar u dhexeysay kooxaha Goobweyn iyo sidoo kale xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo. Ciyaartan oo ahayd mid xiise leh ayaa waxaa ka qayb galay bahda ciyaaraha Jubbaland iyo dadweyne kala taageerayay kooxaha ciyaarta u dhexeysay. Kooxda ka socotay deegaanka Goobweyn ayaa ku badisay 2 gool, halka kooxda xaafadda Guulwade ay la imaatay hal gool, waxaana sidaasi ay guusha ku raacday deegaanka Goobweyn. Taageerayaasha iyo kooxda xulka laga adkaaday ee Guulwade ayaa dareenkooda ka hadlay kadib markii ay soo idlaatay ciyaarta.
Garoonka saddex wajiyaa loo galaa: ama inaad guulaysato, ama inaad guuldaraysato, ama inaad barbardhaca gasho. Ana saddexdaas mid kamid ah u imaaday.
Galabta halkan waxaa ku dheelaynaa ciyaar oo xaafad xaafada ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guul ka qaadan halkan. Balooniga cad iyo madow waaye.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Faarax. Waxaan ahay coachkii Istanbul oo beri dheeli rabto. Haddana waxaa u imaaday inaan daawado cayaarta hadda socoto, Goobweyn iyo Guulwade, si aan u ogaado ciyaartooda.
Yaa isleedahay maanta way badinaysaa?
Wallaahi ana waxaan taageeraya hadda labada isku group aan horta. Marka labada
See rabtaa marka inay ku soo baxdo?
Labada team inay mid ii soo baxdaan rabaa.
Maanta yaa isleedahay oo cadcaddahay?
Yani waxaan taageersanahay Guulwade.
Guulwadaa wadataa.
Haa.
Sidoo kale xulka Goobweyn oo ahi ciyaaryahanada 2-da gool iyo 1 ku adkaaday ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u fiican, maadaama ilmahayga laba tariib ee hadda ay goolka guusha ay gaareen. Waxaan aad u jeclahay wareegga ugu dambeeyo inaan koobka Goobweyn geeyo, ilaa Buulgaduud ilaa Qaabqaab.
Maanta waa xaafadeyda, waa maanta kuwaa ka badiy Guulwade, waa xaafaddaa ku dhashay. Maanta wallaahi waa faraxsanahay maadaama Guulwade aa ka hor imaaday. Yaraanimadii ilaa hadda Guulwade.
Faraxsanaa leedahay, xaafadeyduna waa leedahay, yani ciilka u qabtay.
Adi ciil waa u qabla iska dhe, ciil waa u qabla iska dhe. Haa, xaafadda waa ku dhalane, waa niyasaan. Xaafaddii aa ku dhalane ma ciyaarno, marka waa inayasaan.
Deegaanka Goobweyn ma ahan maaragtay meel sahlan ma ahan. Jubbaland oo dhan waxay u tahay hooyadeeda waa. Marka dadka inay ku daydaan way wanaagsan tahay. Mar walba waqti walbana dadaal baan soo bixinaya, juhdi baabuuraan soo raacnaa. Ya dareenkeyga ma wada soo koobi karo. Dareenkeyga ilaa wuxuu heerkiisa wuxuu gaarayaa aan koobka ka qaado.
Magaciisa gacad waxaa waa Ciise Cabdi Ibraahim. Maanta aad u faraxsanahay guusha aan gaaray. Waxaa waa dhigeena ka gaaray Guulwade. Insha Allah waxaan rajeynaya waxaa waa dadaalkeena intaan kasii wadno. Qof walba wuxuu ku fikiraa hami uu leeyahay, hamigiisana waxaa waa hamigeena waxaa waa laakaabka waxaa waa tukumeedka. Waxaan rajeynaya group waxaa kuwa number one inaan ugu baxnaan rajeynaya, hal point xitaa aanan ka tagin. Dhigeena waxaa leenahay Guulwade waxaa waa ciyaarta waxaa waa saddex weji, waa mid kamid ay qaateen. Waa tiimka labaad aan taageera kan marka laga reebo kan aniga u dheela, kii labaad aan taageera waay. Insha Allah waxaan u rajeynayaa kaan labaad inay kusoo baxaan.
Goobweyn, Goobweyn tuulayaal kale Yoonto iyo Burgaduuda u malaynayna. Goobweyn Kismaayo ka magac weyn tahay, Kismaayada ujeed iyadaa ka magac weyn.
Xasan Xamed, Jubbaland TV, Kismaayo.